Haye, saas may leedahayna. Amiir isbitaal ayuu joogaa, xaaladiisa khatar ayay ku sugan tahay. Kadibna adiga waxaa rabtaa sheegay. Mar walba asaga xaaladiisa waa kasii daraysaa. Dhakhtarka waxa uu leeyahay isbedella ayaa dhacaya. Wax kama warqabtiin? Indhaha maa laadihiin?
War adiga maxaad ku hadlaysaana nacasyo xunka ah?
Cunugaas noloshiisa khasaaro ayaad dhexda ka geliseen, biyayaad ku dhex rideen. Kadib meesha boolis ayaa tegey, booliskii ayaa ka soo waday, isbitaal ayuu hadda ku sugan yahay. Wadnihiisa mar wuu soo kacayaa, marna wuu damaya. Micnahayga waxaan ka wadaa nololay geeri ayuu u dhexeeyaa asaga. Waxaasoo dhanna idinka ayaa ka dambeeyey.
Ma dhimanayo, wuu soo noqonayaa.
Idinka si fiican ma u fikirteenna? Micnahayga waxaan ka wadaa aqligiinna muxuu idiin sheegay? Cunuga haddii uu dhinto, idinka booliska meeqasan ay xabsi idinku xukumayaan, idinkoo duqeyaa soo bixaysiin. Waxaasoo dhan idinka qiyaas kama qaadanin miya? Anaa idiin sheegaya marka, xabsi dheer ayaad gelaysaan, welibana mid zaayid ah.
Xaaladiisu weli ma xun tahay?
Oo hadda maxaad leedahay naag damiir la ayaan ahay aniga. Laakiin adiga kuwan waa karoonta, sababtaa kuwan damiir ma lahan, bahal waay. Adiga laakiin bahal ma tid, kastoo naxariisa kugu jirta noo.
Waayo warkan tirada badan iska dhaaf, dhakhaatiirtu waxay dhaheen noo sheeg.
Wax kale ma dhahayaan dhakhaatiirta, waxay leeyihiin adiga marba haddii dhimashadan aad ka badbaaddo, waxaad samaysaa dadka waxaan kugu sameeyey or u tago ka soo aarso. Dagaal billow, dadka rabeen adiga nafta inay ku dhaafiyaan waa inaad ka argoosataa. Warkaas waayano, ma fahanti?
Waa iskeene.
Emailka bangiga uu noo soo diray ma akhrisayne?
Adigana?
Ma fahantayna waxa uu yahay?
Xoogaa.
Waayahay, hadda maxaan samaynaynaa?
Macanteena buusha iga xanaaqiya. Anigii email iyo waxaan akhriye ma laha, maxaa yeele kaba khataraan arkan oo ayaga leen ku mashquulay.
Maasha Allah, saaxiibay, waa iga farxaysay. Aniga xataa ma fiirin shoobin iyo waxaasaa rabay in aan iibsado. Mashquul kale intaanba galay, ka waran.
Mala hadda fiiriyaa, bangigoo dhan daqiiqadoon ugu qaadan karaa. Marka maaha anagana ku mashquulno. Mideeda kale, natiijada waxay tahay anagina hablo qurux badan haddana nuuraya.
Haa, dabcan macaanteydii, taasaana noo roon. Bal fiiri aniga meeshaan maxaan ka helay bal.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Sheekhow, lamaanayaashii waalnaayeen maxaa la sameynaya maanta? Ii sheegaba.
Haa Caakif, anaga waan fiicannahay. Maxaa dhacay? Khayr soo ma jiro? Xaaskaaga maa lagu baxsi u soo wadayne?
Maya, wax kale ma jiraan. Meeshaanan maraya marka waxaan is dhahay dadka ashirkaha tihiin bal la soo hadal. In laydala hadlana waa muhiim, maxaa yeelay waa culustiin, ma ogtahay? Intaa jiitamaysiina waqti naga dhammaana, marka inaan shaqa qabto.
Hara Caakif, adigana mugo degdegtan kugu nacay. Wax walba anaga maa noo sheegta diyaaqay. Go'aan anaga ka gaari karna, masaakiintana maaha meeshiinaa ku soo dhibto. U sheegaya xamaasadda iyo qaadin.
Aniga xamaasad waxay igu qaadaysa ma lahan. Caakif wax ayuu ku fikiray, anigana waan soo raacay. Midaas dhibaato ma lahan.
Wayba ii soo raacaysaa miya? Bal fiiri sida boombalih camal ayay u soo labisatay. Xamaasad iguma haysana way leedahay.
Ani dhegaysta, labadiina waxaa idin weydiinayso, ma doonaysaan dhaqaale inaan idinla garab istaaga labadiina?
Haa Caakif, waa runta, annaga lacag waan u baahannahay, laakiin maadaama ay suusaan lacagtan booskeeda ay soo gelaysa, waxaasoo dhan waa iska dhaafnay. Uma baahnin lacagtaada, diyaarna uma nihin.
Marba haddii aan diidnay, dhib male, adiga lacagtaada waa ceshan kartaa. Caakif, annaga amaha ayaan raadsanaynaa, hooshaana hore u wadanaynaa. Horaa waxaa loo dhahay hangaraarac laguma hatiyo. Marka annaga lacagtaa uma baahnin.
Ya deen ma la qaadana? Deena qaadanaysin miya? Deenta qaata, daldala daldala. Ama beri marka idinla shiido qofkaad u soo ordi laheedeena la iska rabaa. Deenta waa qaadan kartiin, miraad cuntid mooditaankiisaa la iska rabaa. Aniga laakiin beri haddaad ii soo orodaan, dhib markuu idin soo gaaro, ogaada sharuudayda tan way ka duwanaanaysaa. Sharuud adag aan idinku xiri doonaa. Haddaba ka fiirsada. Haya xubideyda, misracno.
Macaankayga, nabad. Maxaa
Nabadii. Qurxa iga hor soco. Deenaan la qaadana maba la sii saaba. Ilaahuna ammaanso.
Ceeb badana, nin weyno waxaan samaynayo waa ceeb.
Ma aragta macaanteeda markaan dhawaryaa naagtaada nama soo gasho, waaba xanaaqiyaba. Socodheh, musiibo helaha.
Waxaanuu kule heer ayaan gaarsiinayaa. Riyadaydii oo dhanna wuu siiyey. Wax walbeeta haddii uu siiyey, laakiin kama ogolaanayo riyadayda in ay soo dhex gasho naagtaas. Ma ogoli. Haddaba waan kuu sheegay, saaxiibe.
Iska daa macaantida, cashar intaana ugu filan. Haddii ay qaada waayaana dhib male, mar kalaa loo dhigayaa. Laakiin macaanteeda, anaga bangiga waa ka daahanay. Meesha haddii aan sii fadhino heerkaa rabna ma gaarayna. Marka nakeen waqti ma hayne, aan baxnaya qeecada waa inaan iska celinaa.
Wax yar Sug saaxiibe, rooseeto qurux badanaa marsanayaa.
Haa, marse yaqee, isqurxi, anigana waa inaan isqurxiyaaye.
Kastoo yarna barfuunkaanaan isku carfinayaa.
Abaay, kan faataxoon oo soo maraa u malaynayaa. Uqdad xunna wuu qabaa, way noo dhammaataa naga.
Booliiskiina noo gacangeliyaa roon. Sidaan xal maahan.
Annaga qof waalanaan la hadli rabnaa.
Hal ma ahan, saddex ayay noqdeen.
Halna maahan, xitaa saddexay noqdeen.
Amiir, waan imaanay. Maxaan ka wada hadli rabnay?
Waa su'aal aad u qurux badan. Maxaan ka wada hadlay rabnaynaa? Okay, waxaan ka soo bilaabayaa meesha aad doonteen aniga inaad igu dishaan. Dhaqdhaqaaq inuu jiro waxaan rabaa inaan iska ilaawno. Taas anaa u baahanba.
Niyo mid haddii aan kuu sheegay, aniga gabadhan waayesa ay kow dheh, gabadha mataqaanaa liita waaye. Markii hore waxay dhihi jireen toolgaan nin waalanaa tahay, nin aad u dhaqan xunaa tahay, mowtahay. Hadda ayagaa bahala noqday, inay ku dilaanay rabeen. Gabdha maa meesha jooga marka?
Taadaaba janno ahayd. Qof nool oo lugahay gacmaha laga xirxiray, isaga gaarigiis biyo lagu soo dhex riday. Taas yaa arkana? Dadkan la yaab ayay leeyihiin, dhaqankooda waa cajiib.
Annaga baxsadaa isdheheena, laakiin gaarigiisa gaariga wuu ku dhacay.
Haa, waaba sida.
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Gaarigayga ayaan kuugu dhuftay, weliba si qalad ayuu ahaa.
Sheekada idinkasaad wax u aragteen wax uma jiraan ee waxay wax u jiraan saan aniga wax u arkay. Waxaadna damacdeen inay dishaan, laakiin booliiska saasaan u sheegi rabaa.
Laakiin caddeyn ma haysatidee. Annagana xaqiiqadaa sheegaynaa. Gaariga inaanan kas kuugu dhufanin waa sheegaynaa.
Allah Allah, qoftan fiiriye, kalsoonigii ka hadlaysaa ka waran. Ninkan markuu dhibaatada ku sugnaa waxaa la rabay idinka inaad la safataan. Micnahayga markaas hadalka waa uu bannaanaa, soo maahan? Laakiin haddeertaan haddii aad dhahdaan garab ayaan isiinaynaa ama arrintan booliska aynu sheegayna, hadalkiina lama aaminayo. Sidaa darteeda waxaa nagaa idiin sheegayna qaata. Idinka waxaad tagteen meel aan laga soo laaban karin.
Naga raali noqo. Waxyaalahaasoo dhan inay dhacayaan kuma fikireynin. Midaasna kasmayheen. Raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Waa ku qanacsantaa, soo mahan?
Waa la soo daahday.
Amiir, naga raali noqo walaal, waan ka xunaa waxa kuugu dhaca adiga.
Waa ka xumahay. Intaas iguma filno.
Hee, maxaa rabtaa?
Maxaan dalbadaa walaal? Ii sheegba.
Walaalow, aniga maxaan ka ogahaynaa? Oreedhe, gabdhahan waxaa ka dalbataa waxyaaba ayaga caburin karano. Micnahayga mishin nanqaska ku xiray dhexda ka gelay, sidaasaad ooga argoosanaysaa. Intaas la samee.
Walaashayda macaan badane, see kula tahay adiga?
Qofay jecel yihiin camal inuu maqan yahay ayaaba iska dhigayaane. Murugtoodaan ku haystaa.
Fikrad macaanaa idin haya. Wax walbaan idin dhahay diyaara u ahanaysa xataa qabaannimo. Haddii aad taa samaysaana arrinkaas cidna ma ogaanaysaan ku dhahay.
Ha iska.